Khawaarijtii naflacaariga ahaa ee qabsaday degmada Aadan Yabaal wixii xalay ku dhacay waxay ahaayeen waxaysan kasoo kaba doonin. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay qabsashada Aadan Yabaal sheegtayna in xalay duqeymihii ugu cuslaa laga fuliyey goobo godad ay ka qodanayeen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaan ku eegi doonaa iyo duqeymo culus oo Aadan Yabaal laga fuliyey godad ay rabeen inay qotaan amiirada iyo sidoo kale horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo la burburiyey, shacabkii oo aan wax dhiba soo gaarin ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, share garay, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda degmada Aadan Yabaal, waxaana ay ku dhawaaqday in xalay fiidkii ilaa waqti dambe duqeymo culus oo kala duwan laga fuliyey degmada Aadan Yabaal, islamarkaana ay geysteen diyaaradaha dagaalka. Duqeynta waxaa la sheegay in si gaara dowladdu ay ugu bartilmaameysatay goobo godad ay ka qodanayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee naflacariga ah ee shalay gudaha u galay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: War saxaafadeed, ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada Africom oo duqeyn ka fuliyey Aadan Yabaal oo lagu laayay khawaarijta. Muqdisho. Xalay fiidkii waxaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe laga fuliyey howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka ee Africa ee Africom si loo ciribtiro khatarta kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Duqeyntan waxaa lagu beegsaday goob ay khawaarijtu isku aruursanaysay si ay u dhigtaan gambaad ayaa xogta hordhac ay muujinaysa in lagu dilay 12 xubnood oo isugu jira maleeshiyaad horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in uusan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray shacabka halkaas ku sugnaa. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada isdabajoogga ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay wado, iyada oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah sida Mareykanka, si loo laba jibaaro gulufka ka dhanka ah cadowga khawaarijta ee isku dayaya inay carqaladeeyaan deganaanshaha iyo deegaanadii lagu xiray. Ciidamada qaranka iyo howlgalka Africom waxa ay weli wadaan qiimeynta khasaaraha gaaray cadowga. Wixii faahfaahin dheeraada uu kusoo kordho howlgalladan oo xowli ku socdo waan idiin soo gudbin doonaa mar walba, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya looga hadlaya xaaladda Aadan Yabaal. Argagixisada Al-Shabaab Aadan Yabaal waxa ay rabaan inay ka qotaan godad waaweyn oo ay ku dhuumaaleystaan si looga saari waayo halkaas, laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhanka hawada kala dagaalamaysa argagixisada ayaanan u diiday inay godadkan qotaan oo ay galaan. Taasina waxay ka dhigan tahay inay dul taagan yihiin diyaaradaha dagaalka ee Africom oo daqiiqad walba meesha ay ka shakiyaan in god laga qodayo ay ku dhufanayaan saalbooyin gantaala ah. Halkaasina khawaarijtu waxay ku jirtaa gambaad iyo geedo hoostiis oo ay ku dhumaaleysanayso. Degmada Aadan Yabaal waa istaraatiiji, waa muhiim, gacanta dowladda ayay ka baxday 2 sano iyo bar kadib, laakiin qorshe ayaa socda oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in mar kale gacanta dowladda lagu soo celiyo degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana hadda socda abaabul xoogan oo gobolka Hiiraan laga wado iyo kuwo ka socda magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale, taasi oo ku aadan sidii argagixisada Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal argagixisadii Al-Shabaab ayaa xalay ku hoyatay dhowr waa 2 sano iyo bar kadib. Aadan Yabaal argagixisada Al-Shabaab dagaalyahano ka tirsan ayaa iminka ku sugan, maleeshiyaad argagixiso ah oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa Aadan Yabaal ku sugan, waxaana daqiiqad walba ay rabaan inay qotaan godad si ay ugu dhuumaaleystaan oo ay kaga gambadaan duqeymaha cirka ay kaga imaanaya. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay rajo weyn ka qabtaa inay u diido argagixisada in sida faraanfarkii oo kale ay galaan godadka oo ay ku dhuumaaleystaan, waxaana daqiiqad walba socda duqeymo culus. Wax walba oo kusoo kordha wararka la xiriira dagaalka Aadan Yabaal iyo duqeymaha ka socda iyo dagaalka guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe halkan ayaan kula wadaagi doonaa ee isha ku hay.